Rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad leh isugu keenkeenay innaga oo runtii caafimaad qabna shaqo qaran. Waxaan u mahadnaqayaa runtii agaasimayaasha guud oo ka soo qayb galay kulankeennan, wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska oo runtii soo abaabushay shirkan daryeelka bulshada, runtii si fiicanna inoogu sharaxday barnaamijkaas suu shaqaynayo iyo wuxuu qabanayo iyo haddii alaba kuurayo wasaarad walba waxa ka khuseeya oo la doonayo inay kala shaqayso. Marka annagu wasaarad cadaalad ahaan runtii waxaan u diyaar u nahay inaan kala shaqeyno wax alla wixii naga khuseeya. Waana runtii qaranku waa hal tiir oo isku dhisan oo haddii alaba kuurayo runtii wada shaqayn aada u fiican ay ka dhexayso, loona baahan yahay inay wada shaqeeyaan oo dee waxa weeye bulshada loo wada adeego. Marka adeegayaal bulsho un baynu nahay marka la isku soo duuduubo. Daryeelka bulshaduna muhiimad badan buu inoo leeyahay, waanu ballaaran yahay runtii. Hay'adaha kala shaqeynaya wasaaradda runtiina waan uga mahad celinaynaa runtii, iyo weliba tacabka la geliyey iyo haddii alaba kuurayahay waktigaa dheer ee ay runtii ama ha noqoto diyaarintiisa iyo xeerkiisa iyo iskudubaridkiisa, ama ha noqoto hadda waxa weeye fulintiisa iyo sidii looga wada shaqeyn lahaa intaba. Marka wasaaraddana waan uga mahadnaqaynaa runtii, annaguna waxaan diyaar u nahay runtii inaan idinkala shaqeyno. Aada iyo aadna waa mahadsantihiin, intaasaan ku soo koobay.